Adoo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegtee, markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegtee, kuur dabacayse amuskugu tiraahadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay, iga raali noqda, waa iska yaraxa xanuunsanahay gabdho. Muuqaalkan xili dambe idiin soo gelinayaa. Deep cleaning ilaahaba igu aadinayo, fahantay? Shalaa waxaan sameeyay deep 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 cleaning because weekii hore aa Maxamed iga xanuunsanaay. Waxaa ku jira anaga virus magaaladeena mise Norway, ciyaalka shubmayaan oo matagayaan. Marka wixii guriga markaa ka dhaqay, wuxuu ilmuhu markuu bogsoodo mise ilmaha markuu xanuunsiya ama tagii shuban ka hayo, guriga markasta waa inaa bakteeriyada ka saarta oo dhaqdaa, mafahantay? Anoo guriga bakteeriyada ka saara oo ka dhaqay oo iri alxamdulilah, ilaa xanuunka naga saar Maxamed, talaadada fiicnaa Haashim shalay iskuulka lisoo wacay, wiilkaaga waa bukaa, soo doono. Shalayna muuqaalkaanayti gurigana deep cleaninka shalaa sameeyay, almost one hour miya 2 hours aan duubaya muuqaalkan. Badhna waa aniga idiin soo geliya, badhna haddaa soo gelinaya. Marka gabdho, deep cleaning sameynaya, inaa ila sameysaan la rabaa. Intiidan ila gelin shaqada, ana codkayga waa arkaysaan, waxaa mooda in xanuun soo hayo. Intiidan shaqadaydan la gelin, waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantiin sida wanaagsan aad muuqaalada like-ta igu saarisaan. I'm happy haddaaba 100 iyo xoogaa gaarsiisan, inkastoo aan jeclaan lahay inaad kasii dheereysaan, ma fahantay? Thank you so much. Gabdhaha cusub ee kusoo biiran waxaan leeyahay baayayaal macaan, soo dhawaada guriga saxdaas waxaa ka dhigtan. Channelkan hadduusan subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsana walaalay macaanay qaaliyay qalbiyay yaa cashoy, channelka inaad subscribe ka dhigtid oo ku ogahay subscribe kuma aha, that's why aadan like ku saari karin, ma fahanta? Bal like-ta darteeda subscribe sar. Thank you so much. Anyway, gurigii baa waxa weeye bacteria iyo waxaan waxba loo kala garanayn ka saarinaa. Abaayaalow, daahaas waa iga horyimi, derbiga TV-ga waa iga horyimi, fadhigana waa iga horyimi, kuraasta cuntadana waa iga hortimi. Laakiin waxaa la yiri, mataqaanaa, canjeelada see u koreyso ayaa loo cunaa, loo kala cuna, soo maaha? Saa uu ogtihiin, summerkii waxaa inooga dhiman almost 6 bilood, laakiin casharo badanoo waxaan soo dhigtay summerka markuu soo dhow yahay, bilka dhaman yahay, tigirhka jaran jira. Markaasaa maskaxda iyo wadnahuba ay qeylin jireen, tigirhka qaaliga ku jaran jira. Marka waxaan hormarsiiyey fasaxanaga inaan tigidhada summerka, fasaxa meeshaanu aadeyno, aan sii jarto, because waa aniga idin sheega, waa aniga idinku dhahay fadhi iyo cuntada iyo TV-ga miiskiisa qalay ay dhimanaa bedelaya. Daahyadana waa ii yaalaan, laakiin daahyada inaan soo habeeyo oo maxaa la dhahaa, meele way ka dhaadheer yihiin, inaan soo hagaajiya u baahanahay. Marka ani waxaan jecelahay, walaalayaal, nimanka maskaxdooda maa leeyahay. Waxaa layidhi nimanka hal howl markay hayaan, howl kale aan qaban karin. Anigu haddaan wax ku focus gareeyo, waxaas ilaa aan soo dhameeyo waxa kale ma taabto. Marka anoo guriga sharaxaadiis ku dhex jiro, waati sanadka cusbaa la galay. Kadibna waxa aan plankii aan sii gala, haduu Ilaahay yidhaaho, uu Ilaahayna gaadhsiiyo fasaxanaga summerka meeshaanu aadi lahayn, inaan at least tigirhka goosano. Marka tigirhkiiaan ku mashquulsana, dee saddex ciyaal iyo hooyadoodna dhedheel maaha, igu soo boobood maaha, ma fahanteen? Marka tigir jaritaana ku mashquulsanahay, fadhiga iyo cuntada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay TV-ga miiskiisa ayaan bedelayaa. Insha Allah Februar dhamaadka bilowgeeda tigirhkeyga waan jaranaynaa. Markaa jarsaa tigirka u jirto intaan Rabadaan kala gaarinba, gurigan waa idinka bedelaya, iga raali noqdo. Fadhigaa yar waa idinka horyime, inkastay dadka reer Snapchat igu dhahan, "Suleeqa, fadhigaaga waa jecelnaha, adna waa bedelayaabaa ku heesaa." Sababtaa raba inaan u bedelo hadda, abaayo, dee inaan wada cunteeno oo miiska wada fadhiisano. Saddex kuraasoo cunta ay talaba arkaysaa, kii afraad hoosuu yaalaa because boos uma haayo. Marka waxaa rabaa in aniga saddexdeeda ciyaala wada fadhiisan karno. Markastaa qadeynayno, Haashimaa hor qadeeyo, cuntaduu fadhiistaa, anigana labada waaweynaa iskala fadhiistaa, waa adinkana arkay. Marka waxaa rabaa afartanadaba inaan fadhino oon si fiican ugu cunteeno miiska. Marka.
Fadhi yaroo kan aan haysto ka yar ayaan doonaya, insha Allah, inaan dhigto. Kani aad buu noogu balaaran yahay, marka boos weyn buu iga qaatay sidaan dareemayo. So fadhigaa iibsanaya, insha Allah, sawirkiisa haddaa hadda ka gaara xaggaasaa idiin soo saaraya. Wuu ka kooban yahay colorkiisa, laakiin surprise baa idinkaga dhigaya, idinma tusaya, iga daaya. Marka waa lasoo raqiisiyey, lacagtii aan ku rabay in ka badanaa laga soo raqiisiyey. So insha Allah ilaa iyo intaysan bishaan dhammaana isku daya isagan inaa iibsan karo. Derbigaas wuu iga horyimi, waxaa idin leeyahay waa kaasa ila arka. Alaabihii ku dhadhegnay, musbaaradii, wixii baa kasoo fufjiye. Dhinacaas baha eegin guriga hadda waxa yara nuurinaya waa dhinaca cuntada, miiska cuntada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay miiska kale fadhiga. Kadib gurigii baan seetaa u dhaqay, jiif baan ku dhaqay, hawadaan furay, meelihii ciyaal ku taataabteen, meel kastaa meedhay. Way iska wanaagsantahay ilmo yareer markaa haysatid oo hargab jiro oo viirusyo badan jiraan inaa guriga jiif iskaga dhaqdin, fahantay? Arkaa gurigii baan deep clean ku sameeyey shalaa, actually ku sameysaa idiin sheegay. Maantana waa kaasa Haashim iga xanuustay. Meel kastuu ku matagayaa, biyo yar hadduu cabo wuu matagayaa. Markaasaa maraba maro, maraba maro. Marka matagii shubanku wuxuu socdaa 48 saacadood. Shaluu bilaabay, maanta adi aleele markii la gaaray 6dii maanta ugu dambeysa matag. Ilaahay ha ugu wado, insha Allah. Noogu soo duceeya. Intii hooyo ilmaha ka xanuunsanyiina Allah u caafiyo. Dhammaanteena aan isku soo duceyna, gabdho. Bishii barakeysneeda lagu jiraa, bishii kale afkeena soo heesaa. Aan iska soono, aan jirka iska nadiifino, aan Ramadaanka caloosha usii baneyno, aan maxaa la dhahaa iska saarno caloosha, calooshaha la socodsiiyo. Ani already waa bilaaba, ma fahante? Soonka waxaan bilaabay caadiga biyaha la cabayo oo cuntada laga soomayo. Insha Allah ayaamahan waa iga jabsaneed, haddaba istaahiriyey. Marka intaas waxaa rabaa inaan anigun intaa soomi karo, Isniinta iyo Khamiista soomo. Kadibna markaa fadhigii jikadii kasoo dhexbaxay, waxaan u imi gaangihii dheeraay. Halkanaytina waxaan laalaabayaa alaabta. Walaalayaal, mida kale waxyaabaa isku arkay, moogtahay, TikToka waxaa ku arkay qofka aadoo hoodeyga qabo ma xasiloona. Walaal, haddaan wax hagaajinayo, anoo meel gacan ku haya ayaa meel kale arkaya, meeshii u boodaya. Walaalayaal, dhibkaas meela qabtaan? Marmar waxaa dhaha Sulaaq waa kaamirada kuugu socoto, haddana kaamirada markay igu soconayna ma ka daranahay. Haddaa isku fiirsatidna adduunka ugu danta isku fiirsaday. War jikadaa taaganahay, waan hagaajinaya, waan dhaqaya, waxaan arkaya fadhigii isku dhex yaacsan. Fadhigii waan cararaya, waan soo hagaajisanay. Fadhigii anoo aan dhex marinaya ayaan waxaan arkayaa meeshaasoo waxyaalaan, meeshiiba aaday. Walaalayaal, waxa ayaamahana isku arkay. Marka waxaa ka arkay TikTok nin professora oo dhahaya dadka aadahoodeyga qabo HDH baa la dhahaa af Ingiriish ahaan hadaa ku sheego, yacni ma xasiloona. Marka boodboodkaas ayaamahan isku arkay. Caadi ahaan qof degana ahay, laakiin markaan shaqeynaya ayaa waxaan isku arkay xasilooni daro. Xagganaan wax ku arkay, xaggii baan aaday, waan kasoo caray, xagganaa aaday. Marka kaamirada anuu iska damiyeyna waan isku fiirsaday. Anigay halkaas ubaxyadii dhidhintay ayaan waxaan ku gurayaa, aan tuurayaa. Kadibna waxaan dhaqayaa bahlada ubaxyada lagu rida, vaasa af wadanka lagu dhahaa, ma garanayo af English wax lagu dhaho. Waa fahmaysaan, laakiin waa arkaysaan. Af Soomaalina maba garanay, kaba daran af Soomaali. Hadda Soomaalidu ma leeyihiin waxa ubaxa lagu rido? Ma leeyihiin Soomaalidu? May, ani Soomaaliya wax anoo yar ba igu dambeysay, laakiin I don't know. Ani waa ka gudubno bahaladaas. Waxaa lagu leeyahay, mataqaana, markaa ubax cusub aa ku shubaysid dhalooyinkaas waa inaad dhaqdaa, isaga xataa bacteria ku jirta ka maydhaa, haddii kale ubax dhaqsuu kaa dhimanayaa. Naagtan ka iibsan jira ugu tiri, maalin baa ubax iga dhintay, se ugu tiri, ubaxa ma ogtaa wii gudahooda ku celin karta? Saa ku hadii ubaxi dhaqsuu dhintay, sababtana dhalada ma dhaqdan? Of course dhalada waa dhaqay. Mar waxaa jirta aan biyo iska mariyo, iska qubo, ma ogta? Marka waxay ku leedahay waa inaad dhaqdaa, xataa jiif ku dhaqdaa. Aniga dhalooyinkaas usoo kala baxay because ubaxyo cusub baa soo iibsanaya Jimcaha. Maanta ahayd inaan soo iibsada xabad yar oo iska caata soo iibsaday. Awal saddex xabaa soo iibsan jiray, de markaa suuqa aadi jiray. Saddex laba iibsanaysa, xabad baa bilaash ku helaysaa. Marka maanta waa kii Haajimiga xanuunsanay oo waxba warkiisa ma joogin, laakiin ubax yara waxaan kasoo iibsaday dukaanka cuntada because wuxuu xasilooni uu siiya gurigu ii qurxiyaa. Guriga dhana waxaa dareemaya inay nololi nololi taalan, fahantay? Ubaxa asalkeena oo ilmahayga ubax, ma fahantay? Laakiin ubaxa kale waa iska jeclahay. Yaa walaalayaal, hargaba isoo haayo miya? Xanuunka ma isoo haayo? Dhegaha hadda cube yihiin, wax alaale waxaa ku hadlaya ma garanayo. Marka de saaxiibayaal, halkaas anaga muuqaalkanagii iyo jadwalkanagii deep cleaningka ah inoogu soo dhamaanayaa. Insha Allah iskusoo duceyno, inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Intii wax tabanaysan Allaha caafiyo. Baalka waxay markaa iska meermeeray, kadibna meelahoodii waa ku celiyay. Gurigii dhan waa qaleel, maba la eegi karo. Marka gabdho, iga raali noqdaa. Snapchatkeyga igu soo darsada. Snapchatkeyga everyday waxaa dadka kula wadaagaa skincarekeyga, skincare productkeyga. Dadkii Norway deganaa waxaan siinayaa link ay ku adeegtaan dhinaca Snapka. Marka Snapka igu soo darsada, Gado Girl for Life. Magacaas yar waa nacay, laakiin Ilaahun buu leeyahay dee. Anyway, every time aad shaqo qabanaysa, biyo cab walaalay, has iloobin. Biyo cab, biyo cab, biyo cab. Ani maadaama aan soongaaleed soomanahay, soonka cuntada laga soo, maadaama aan soomanahay, markasta gaajo qabata, biyo caba, biyo caba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkanaga halkanaan kusoo gabagabeyneynaa. Make sure inaa muuqaalka like saartid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah waxaa ka codsan inaad subscribe ka saadhid. Dee waxaa idin leeyahay cafiyo masaamax, habeen wanaagsan, aan isku soo duceyn walaalayo. Dhigaha dhan baa cubiya walahi inaan hadli karin. Bye, love you all, thank you.